Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka mudanow caalamka meel walbo aad ku sugantihiin iyo waqti walbo idiin tahay Jimco mubaarak. Meel kastoo nagala socotaana farxad qab ayaan idiin rajeynaya. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogga iyo kamid ahaanshiyaha janalka iyo markaas sida weyn aad ugu xirantihiin ama waqtiga inoo gelisaan. Inta waan idinkaga mahad celinaynaa. Sharafa dushiina ha noqoto. Mar walba waxaan idin leeyahay guuleysta meel walbo aad ku sugantihiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankii ugu horeeyana, waxaan kaa codsanayaa si taxadir, naxariis iyo sharafi ku jirto subscribe isaar, kambaleelka furta, fideogana meel dheer inoo gaarsiiyo oo like gareeya oo share gareeya. Sida aad u wadaan waan idinkaga mahad celinayaa. Mar walba karaama ayaa xaggay ka leedihiin, madaxana waad ii saarantihiin. Farxad ku noolaada ayaan idin leeyahay. Maanta maxkamadda ayaan furi doonaa, waxaana qaadi doonaa kiis run ahaantii jahwareerkiisa leh oo anigan idinla hadlayo aan yara fahmi waaye, laakiin maadaama aan xoogaa ku jiro social mediaha, maskax ahaan haddii aan isticmaalo aan bal uun in uun xaqiiqdiisa aan ka fahmi karo aana idinla wadaagi doono. Marka maanta waa maxkamadda iyo markaa Qays Qaysar iyo ninkii odaga ahaa iyo Haykal. Calaamad su-aalku waxay dul hoganaysaa ama social media maalmahan ba aan ku aragnay in markaa ay jiraan labadooda jawaabo isku soo bixinayaan, xagga haddii ay tahay social mediaha iyo haddii ay tahay gabayo isku soo dirayaan. Gabayada halkaa haynoo yaalaan, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan sida ay labadooda lamaane ugu soo dhexdareen markaa xaaladda hadda jirto. Dad badan taa ayay su-aal kaga taagan tahay iyo ogolaanshiyaha ay markaa labada qof oo dumara ay ka kala heleen iyo sida ay uga dhaadhicin karayeen, xitaa haddii aan idhaahno waa wax ay soo diyaarsadeen. Intaasoo dhan waa iswaafajin doonaa. Maxkamadda ayay dul saaran yihiin kiiskan, laakiin waxaan doonayaa muuqaalka daawano, bal daawasho wacan.
Ninka gabadha garabka ka dayow, gabaygaygi waa kane ka guro. Raggu gabayga iyo guluf colaadeedba gayaan buu u yahay, waana loo garaabaaye. Goloweyne waxa keenay gabadhani ma garan, gaashaanka moodaa ka daran galab colaadeede.
Sidaynu soo wada aragnayba, muuqaalkani waxa uu yahay muuqaal runtii shaxshaxdiisa iyo shaamshaamkiisa wato. Ninka odaga ahna hadal uu ku dirsaday, yacni in uu kusoo daro ninka odaga ahaa Qays Qaysar, inuu kusoo daro gabadha halkan ayuu markaasi ka afeefanayaa amaba uu wax ka tirsanayaa, yacni inuu miciin bido ama uu garab moodo. Taasina waxay markaasi ay dad badan social media markaasi ku jiray markuu soo dhigayay xaggiisa hoose aan ku arkay inay lahaayeen: adiga ayaa hawsha bilaabay Haykalow, adiga ayaana gabadha Qays Qaysar lagu garan jiray ee markaa loo arkaya, dad badan ay u arkayeen inay jecel wadaag yihiin, adiga weyaa ninka filimka lasoo duubay iyo waxyaabo qaar sidaa lamid ah ayay markaasi ku yidhaahdeen. Laakiin su-aasha waxay tahay, Qays Qaysar iyo ninkii Haykal ahaa miyuu jiraa dagaal u dhexeeyo markaa oo aan dhihi karno dagaal ayaa u dhexeeyo? Arrinkan social media wareegayna waa dhab 90% xitaa ama 80 ama 70 baan idhahnay waa ka dhab oo arrinkan waxbaa ka jiro, ma dhihi karnaa? Jawaabta haddii aan u laabto waa may. Laakiin waxaa shaki ku gelin doono ama aad isweydiin doontaa, okay, haddii aad tan Cabdiwahaabo adig a kugu raacno oo aysan waxba ka jirin, maxay tahay ama sidee looga soo mid dhigi karaa laba qof oo dumar ah ama looga dhaadhicin karaa in ay social media qayb ka qaataan, weliba qeybtan hadda aan arkayna inay ka qayb qaataan oo loo arkay in ay jiraan dumar, yacni labadooda dumar inay la kala safan yihiin labadan qof, sidee looga dhaadhicin karaa? Taa haddii aan si maskaxiyan kaaga jawaabo, waxaa lagaa dhaadhiciyey laba qof oo aan isqabin inay isqabaan. Kugu celiyaa, laba qof oo aan isqabin oo aan nolol ka dhexaynin ayaa lagaa dhaadhiciyey inay isqabaan. Atoore baadiyo waa aragteen iyo gabadha kaleeto waxaana laga dhaadhiciyey inay xitaa ilaa ay qolka ay jiifanayeen ay jiraa oo jiro oo markaa ay aroos yihiin. Taas oo kale waxaana laga dhaadhiciyey beryo dhan in ay xiriiro badan oo jacayl aan aragnay, dad badan oo waa isguursan dhahayeen oo aan aragnay. Kadibna waxa oo dhan waxay kusoo wada dhammaadeen prank iyo markaa in aanan social mediaha laga bixin. Dagaal hadda labadooda udhexeeya ma jiro aan anigu ogahay amaba aan xitaa saadaashiisa aan hayo oo aan arkayo ififaalo ma arka. Labadan qof waa saaxiibo. Xitaa waxaa jira dagaalo badan oo hadda maanta social media haysto oo weliba meel xun la kala marayo, dadkana ay u arkaan inay meel xun arrinka taagan yahay, laakiin aanan meel xun taagnayn. Raggana hoos ay ka wada xiriiraan, saaxiibana ay yihiin. Laakiin muhiimadda ugu weyn ay tahay in dadka markaasi qalbiyadooda aan laga bixin. Waxaasoo dhanna markii laisku soo wada geeyo ama meel la wada keeno.
Waxaa sababta ugu weyn aan anigu u saarinaya ama aan dusha uga ridayaa dadka social mediaha isticmaalo, waayo waxay yaqaanaan amaba aad taqaaniin aan wada dhaho dhammaan sida ay social media inta yacni hadasho mooyaane inta kaleeto ee daawadayaasha ah waxa ay yaqaanaan haddii qofka oo in badan sii taagnaado isagoo keli ah way yar karhaan, waxa ayna markaas gaarsiiyaan in uu markaasi ay shaygani uu ku noqdo shay ayna markaa iyaga xiise gelinayn. Saas darteed waxa ay sameeyaan in ay ka wareejiyaanba hawshaas oo dhan, way ka wareegaan oo howl kale ayay u wareegaan. Markaasna waxay sameeyaan in ay si gooni ah uga hor imaadaan qofkan keligii ama ay ku caajisaan ay ka tagaan. Qofka marka waxa uu ku qasban yahay inuu kiisas badan furo, inuu meelo badan intuu taleefaneereeyo oo yiraahdo haye waan isa soo gelaynaa, waa isla dhaceynaa xabadde, soo diyaar garow. Sidee baan marka dadka tusaale ahaan kaar hore loo xoqdo oo kale haddii laydin horkeeno waxaa leedihin waa koobi, oo maskaxdiina xaggaa aad bay uga fiican tahay oo markaa way joogtaa. Waxaa leedihin kaarkaa la xoqday waa been oo anaga maba aaminsaninba, sababtoo ah shaygan hadda ka hor ayuuna soo maray. Okay, waa in la bedelaa, in la helaa mashruuca mashruuc ka bedelan oo markaa idink lelana hor imaado. Marka mashruucyada ayaa saas iska ah. Labadan waa saaxiib, gabdhaha waa gabdhe sharaf leh oo iyagana la asxaab ah. Wax jiro iyo ma jiraan. Anu weli waxaan ku adkaysanayaa oo aan taaganahay oo aanan dhinac uga weecanaynin ama aan dhinac uga bixi doonin oo aanan beenin doonin in markaasi runtii ay xaqiiqda ay tahay in ninkan odayga ah ee Haykal iyo boqoradda styleka ay isku soo laabanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan, inay isku soo laabanayaan. Arrimihii hore loo kala tagana waan idiin sheegay oo markaa waxba kama soo naasa cadaanayaan oo ma jirin dhibaato iyaga nafsiyan ay isku qabeen oo ku kala tageen. Adduun ayaa lagu kala tagay, dhaqaalihii ayaa adkaaday, social mediahana waad iska aragteen, marba waa iska si xaaladiis, waa allow sahal amuuraha, way soco weyda nolosha. Intaasi kadibna waxaa go'aan lagu qaatay markaa in nolosha la soo dhiso, la soo eber laga soo bilaabo ilaa ay xagga sare layskugu imaan doono, waan lagu wada heshiiyey. Sidaa darteedna waa lagu kala socday. Laakiin muhiimadda ugu weyn may ahayn in markaasi ay dadkani ay kala tagaan, noloshoodan ay kala dhammaadaan oo aynan dib iskugu soo laabanin. Dhowr jeer ayaan idinkugu celceliyey waxaa dhici doonto sida ugu dhaqsiyaha badan inaad la yaab idinku noqoto oo idin hor imaadaan. Marka taasi ayaan sugaynaaba, maba jiri karo wax kaleeto oo u dhexeeyo. Xitaa waxaan arkayay social media maalmo dhan Muniir Aaqa oo la soco oo macnaha waa la guursaday la dhahaya Faiza. Faiza waa gabadhii markaa bin zamaan barankiyada la yaabka lahaa dadka tusin jirtay oo ilaa iyo dadka dhan ay markaa la yaab iyo fajac ku noqotay iyada iyo ninkeeda. Magaciisa waa yar cunsanahay, ha laga raali ahaado. Laakiin waxyaabahaas oo dhan waxay ku soo wada dhamaadeen, waa aragteen. Xitaa aanu ilaa iyo noloshaas aaminsanahay inaysan markaa in badan wax ka sii jirin. Kolley waynu arki doonaa, social media la yirahdaa halkan iyagoo markaa waxba isku qabinna waad arki doontaan oo waan idin tusin doonaa. Laakiin waxaan idin leeyahay khilaaf jiro ma jiro, wax dhibaata oo dhex taaganna ma jirto. Maxkamaddana waxa ay markaasi caddaynaysaa in aysan labadoodaba aysan jirin khilaaf u dhexeeyo, mana rajeynayo inuu jiri doono uuna soo baxo. Aad baad u mahadsantihiin haddii ay waqtiga kuu saamaxay ilaa iyo halkan inaad nala soo gaarto. Markaa intaasi nasiibka kuu saamaxay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, kambaleelkana furataan, videogana like gareeya, meel dheer ii gaarsiiya. Intaa madaxii ku kulmi doono dhammaan waxaa idinkaga sii tegayaa nooli kulanti.